Masaladaasi marka ragga qaar baa ku adadkeeya dadka masaa'il oo maaragtay iska findhicil ah oo aan saas xoog weyn u lahayn. Marka bulshada in lagu adkeeyo oo baabuuro waaweyn laga dhigo, masaladaas masale saxa ma aha. Waxay keenaysaa dhibaato. Xaaraan in la yidhaahdo sax ma aha. Shayga marka leeyahay waa xaaraan, waa inuu daliil go-an ou jiro oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaara idilaantiinba, halkan waa Ahlulkhayr Media, aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Xagga farsamada waxaa noo jooga Maxamed Shaafici, runtii aad wada garanaysaan. Maanta waxaa barnaamijkan noogu marti ah sheekheeni weynaa Scandinavianka, Dr. Sheekh Yusuf Axmed, ku hadasha luuqadda Soomaaliga, caalamka meesha ay ka joogaanba in uu gaarsiiyo wixii su'aalo ah ay ka qabaan xagga diinta ama xagga khibradda iyo cilmiga maadiga uu leeyahay intaba. Marka sheekha waxaan leeyahay Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saara awalan. Marka labaadna waxaan leeyahay Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, sheekh soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ustaad Maxamed, adiga iyo daawadayaashayna iyo dadka ku xira barnaamijka iyo farsamada kameramaanka Maxamed Shaafici, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Sheekh Yuusuf, maanta waxaan haynaa su'aalo runtii ee ummadda Soomaaliyeed ka dhex guuxayay oo runtii noo yimid ee nagu soo gaara halkan Ahlulkhayr Media oon hayno. Marka su-aasha koowaad maanta, sheekh, waxa ay leedahay: gabadha dumarka xeelka qabtaa ma qaban kartaa kitaabka Qur'aanka ah? Bal soo dhawow Sheekh Yuusuf, arrinkaas maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Gabadha caadada qabtaahi kitaabka Qur'aanka ah ama qof kastoo aan weyse qabinin, ayada weyso xataa ka ansixi mayse. Qofku hadduu xadathul asqar ama xadathul akbar uu qabo, wixii qubays waajibiya ama wixii weyse waajibiya u qabo, Qur'aanka musxafka ah ee Soomaalidu jaamaca u yaqaaniin qofku ma qaadi karo mana taaban karayo. Laakiin masalada aasaaska ahi waa Qur'aanka ma akrin kartaa gabadha caadada qabta? Maadaama aan niri ma taaban karto musxafkii, dusha ma ka akrin kartaa? Telefoonkeeda ma ka akrin kartaa? Laptop ma ka akrin kartaa ama maarata computer iyo iPad iyo qalabada wax laga akriyo dhammaanteed? Jawaabtu waxaa akrin kartaa. Dugsiga iyo malcamada ay dhigato way aadaysaa iyadoo caadada qabta, musxafkii qaadan mayso, laakiin waxay qaadanaysaa qalabyada kale oo Qur'aanka laga akriyo. Casharkeeda waa soo diyaarsanaysaa. Haddii ay macalimad jaamacad ka tahay ama machad ay wax ka dhigto, waqtigay caadada qabto ayada laftigoodu waxaa dhici karta inay imtixaan gelayso, imtixaankaasna uu maaragtay waqti kooban uu yahay, ay u baahan tahay inay imtixaanka gasho ama ay soo diyaariso. Intaba gabadha caadada qabtahay way imtixaanka way gelaysaa, Qur'aanka way diyaarinaysaa, waxa weeyaan way dhigaysaa. Macalimadda Qur'aanka dhigtaa haydo caado qabtay Qur'aanka dhigaysaa. Masaladu masalo khilaafi ah culimada dhexdooda way tahay, laakiin sida xoogga badan masaladaasi waa inay u bannaan tahay gabadhaasi inay Qur'aanka ay akhriso, Qur'aankan ay dhigato, ayna muraajacayso, ayadoon musxafka Qur'aanka aan qaadaynin, jaamaca aan qaadaynin. Laakiin qalabka wax laga akhriyaa waa badan yahay maanta, xataa kitaabka turjuman oo ama Ingiliish oo kale iyo Swedish iyo Soomaali iyo ku turjuman way ka akhri karaysaa Qur'aanka, ma garanaysa? Maxaa yeele musxaf lama yiraahdo, kaas lama yiraahdo. Inay gabadhu caadada qabtahay Qur'aanka akhrin karayso waxaa qaba culimo fara badan baa nusuustuna ayaga tusinaysaa, saasay tusinaysaa. Waxaa kamid ah Imaam Shaafici qowlkaasi oo Imaam Nawawi Majmuuca iyo Rawdada labadaba uu kusoo guuriyey, Imaam Alxarameyn uuba ka farciyey masaladaasi. Waana madhabka Imaamu Malik raxmatullaahi caleyh. Culimadaas daliilka ku xoog badan. Waa adilada ay la daliishanayana waxaa kamid ah nusuusta caamka ah ee Qur'aanka akhriskiisa ku borinaysa. Maadaama adilo fara badan Qur-aanka in la akhriyo ay ku borinayso, kasoo reeba daliilkaas guud ahaaneed kasoo reeba, gabadha caada qabtana daliil u diidaya oo saxiixi oo kasoo reebaya adiladaasi, Takhsiis iyo maaragtay taqyiid midna ku samayn karaa maaragtay sooma aysan aroorinin. Masalada kale oo maaragtay ay tilmaamaan oo ah inay ka qiyaas qaataan caadada qaba gabadha qabtaa, qofka janaabada qaba ay ka qiyaas qaataan caadadu qofku wuxuu isu keenay ma aha, laakiin janaabada asagaa isu keena qofku. Caadadu waa dheeraanaysaa, janaabaduse dheeraan mayso oo waqti yar bay qaadanaysaa. Janaabadu qofku daqiiqada uga mayran karaa haddii uu doonayo. Masalada labaadi, saddexaadii waxa weeyaan caadada dumarku waa caadoon jireen, waa mima camat bihi lbalwa kamid tahay, waxyaalaha caanka noqday kamid tahay. Ma la warin hal riwaayadna oo saxiixo nabiga ka sugnaaday xaasaskiisii caadada qaba inuu yidhi qur-aanka ha isku akrinina, lagama maaragtay lagama warin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadday la diidi lahay waa caddaan lahayd, masalo oo mashhuur oo la yaqaano ayay noqon lahayd. Sidoo kale gabadhu caadada qabta waqti waa ku dheeranaya, waxaa laga yaabaa 15 casho inuu hayo. 15-ka casho haddaysan qur-aan akrin, waxa weeye qur-aanka way hilmaamaysaa. Sidoo kale waxaa dhici karaysa inay macallimo tahay to ama ay bil kasta 15 casho haweeney maqan ama oo shaqaysa, maxaad u malaynaysaa? Shaqa ma wadi karaysaa?